Waxaan shirkayga jaraa'id ku faahfaahi doonaa muddadii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay shaqooyinkii laga qabtay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Xaaladda guud ee dalka waa ay degan tahay, walow ay ciidanka iyagu ku guda jiraan la dagaalanka kooxaha khawaarijka ah, xeeladahooda kala duwan oo ay u isticmaalayaan inay bulshada Soomaaliyeed ku waxyeeleeyaan. Dhammaan howlgalladaas waxaa u taagan ciidamada amniga caasimadda dalka. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo xaaladda amniga guud maantay oo taariikhdu tahay 3da bisha Oktoobar 2024-ka. Kulanka toddobaadlaha ahaa ee ka dhacay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu shir gudoomiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sare guuto Asad Cismaan Cabdulaahi. Kulanka waxaa aad warbixino loogu dhageystay taliyaha hogaanka howlaha iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Guud ahaan xaaladda ammaanka magaalada ayaa warbixin laga siiyey taliyaha, wuxuuna ku taliyey in shaqada lasii adkeeyo, lasii wado. Howlgaladii la sameeyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay gaarayaan 51 howlgal oo kale ah 46 howlgal oo ku yacni ku saabsan arrimaha lidiga kuwa amniga oo hubka uu u horeeyo, iyo 11 howlgal oo ku saabsan shaki koox argagixiso ama meel lagu tuhmay ama shaqsi lagu tuhmay. Sidoo kale hal howlgal oo ku saabsan arrimaha la dagaalanka muqaadaraadka. Sidaasina waxay ku noqonayaan 51 howlgal. Muddadii ay howlgalladaas socdeen waxaa lasoo qabtay 103 xubnood oo eedeysanayaal, oo kuwaas oo ku kala eedeysan dembiye kala duwan oo ay baarayaan kooxaha baarista saldhigyada iyo guud ahaan hogaanka baarista dembiyada. Sidoo kale howlgalladaasi lagu soo qabtay eedeysanayaasha waxay ka dhaceen guud ahaan afarta qaybood ee gobolka Banaadir oo uu ka kooban yahay 20-ka saldhig ee gobolka Banaadir. Howlgalladaas intii ay socdeen, waxyaabaha howlgallada lagu bartilmaameysaday waxaa ka mid ah falalka madaniga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waa 11 fal. Sidoo kale falka arrimaha burcadda ah waa laba oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay. Falalka kufsigana waa afar oo eedeysanayaashoodii gacanta lagu hayo oo baaristii ay socoto. Falalka dabka kaca ee magaalada Muqdisho oo ay loo gurmadana sagaal waaye. Falka afduubkana waa labo. Sidoo kale howlgallada tuhumka argagixiso iyo goobaha loogu tuhmay oo ay ciidanku ku howlgaleen oo ay si guurguura uga howlgalaan oo si meel laga shakiyey la aado, arrimahaasna waxay gaarayaan ilaa iyo 14 howlgalood. Sidoo kale baabuur laga shakiyey oo looga shakiyey walxaa qarxa oo ay hubiyeen ciidanku, ay xaqiijiyeen inuu ammaan yahay, wuxuu gaaraa tiradiisa 23. Guud ahaan ciidanka ammaanka caasimadda waxay ku hoolan yihiin sugidda amniga caasimadda. Sidoo kale shirkii toddobaadlaha ahaa ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, wuxuu amar ku siiyey in ciidanka lasii xoojiyo amniga, lana sii foojignaado, howlgaladana la badiyo si looga hortago dhagarqabayaasha kusoo dhuumanaya bulshada, waxyeeleynayana amniga iyo dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan oga digno arrimaha ciidamada bulshada la shaqeeya, gaar ahaan kuwa arrimaha canshuuraha ka shaqeeya oo dadka bulshada Soomaaliyeed ee ka beeray wadadii ay dowladda u dejisay canshuuraha, margin numberka inta ka guuro aada meelaha kale nambarada fudud, inay ganacsatadu ku dhiiradaan inay canshuurta bixiyaan. Kuwii bixiyeyna waa u mahadcelinaynaa. Dhammaan ciidanka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Sidoo kale amarkii ka soo baxay qeybta guud iyo guud ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaa inaan la arki karin askari si musuq maasuqa lacag ku qaadanaya guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Muwaadin kasta ee arka askari noocaas ah lacag ku qaadanaya si aan sharciga waafaqsanayn, ma jiro askari la amray inuu lacag qaado, checkpoint ha joogo, meel hubin ha joogo, meel kale ha joogo, cid kasta ee la kulanta askari noocaasa inay soo waafajiyaan nambarka gaaban ee 991 oo ay wacaan xarumahaas wargeliyaan ama xarunta booliiska ah kugu dhow. Ma jirto si aad uga cabsato in askari ku dhahay asagoo soo jeeda oo aan xaq ugu lahayn lacag kugu weydiiyey inaad kaga cabsato oo aad sheegi weydaana waxay horseedaysaa in musuq uu sii bato. Sidaa darteed waxaan diyaar unahay haddaan nahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed in wax laga qabto Askarigii sifa sharci dara ah isugu daya inuu bulshada lacag kaga qaato. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hore ayaa looga digay. Sidoo kale taliyaha cusubna maantay wuxuu amar ka baxshay inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeego sida ugu waafaqsan sharciga, loona dhimriyo, si fududna loogu adeego. Waa mahadsantiin.